Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey natiijada ka soo baxday wejiga koowaad ee wadahadallada mucaaradka iyo dowladda ee maanta qabsoomay. Turkiga oo fariin lama filaana u dhiiba mucaaradka xilli Puntland iyo Jubbaland ay diideen in shirkan uu dhexdhexaadiyaha ka yahay Turkigu ay ka qayb galaan. Haddaba arrintaa Turkiga waa ka hadla maanta, xubnaha ayuuna kala hadlay. Muxuu ku sheegay maqnaashiyaha Puntland iyo Jubbaland? Dhinaca kale, markii ugu horreysa wadahadallada waxaa fariistay xubno matalaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa maanta dhacay, maxaase la isku afgartay. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin culus, isagoo leh Xasan Sheikh waxa uu Puntland ka wadaa dagaal inuu ka dhex rido Hawiye iyo Daarood.
Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anugu hadda waxaan umalaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiye iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaya iyo waxa la dagaalamaya Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah. Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe. Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya. Marka mar
Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Garowe.
Qodobada iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey raggii gaadiidka dagaalla goostay ee u gala Somaliland ee la sheegay inay kasoo jeedeen Waqooyi Bari, arrintooda oo weji cusub yeelatay. Waa raggan lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd. Waqooyi Bari arrintan way ka hadashay, iyana way beenisay, laakiin arrintu hadda weji cusub ay yeelata. Maxaad soo kordha waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada wadahadalladan. Maxaa laga fila karaa? Dhanka kale, in Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin oo ay saluugsan yihiin dhexdhexaadinta Turkiga oo ay leeyihiin nimanka Xasan Shiiqay dhankiisa jiraan, dhexdhexaadna ma noqon karaan, iyana maxay ka dhigan tahay? Hadalka Daahir Amiin Jeesow sidee ayaad u aragtaa? Dhammaan qodobada aragtidaada kaaga aadan qaybta hoose noogu reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Haddii ay maalin idin tahana maalin wanaagsan, maadaama dadku meelo kala duwan naga daawadaan. Waxaan ku bilaabaynaa caawa warkeenna. Waxaa maanta qabsoomay wejiga koowaad ee wadahadallada mucaaradka iyo dowladda, wadahadalladan oo muddo loo dheg taagayay. Doorka markan waxaa ku jira oo dhexdhexaadinta hormuud u ah dowladda Turkiga, iyagoo ay Muqdisho joogaan hadda sirdoonka dalka Turkiga xubno ka socda, kuwaas oo shirkan iyagu qabanqaabiyey oo hadda iyagu hawsha ku jira. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaan ka helnay shirkii wejigiisa koowaad maanta qabsoomay ee u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradkuna waa labo. Maanta shirka dadka ka qayb galay waa xubno matalayay Nabad iyo Nolol iyo xubno matalayay Golaha Samata Bixinta. Puntland iyo Jubbaland ayaana shirkan gebi ahaan qaadacay oo diiday dhexdhexaadinta Turkiga oo ay saluug ka muujiyeen. Diidmadooda waa usoo laaban doonaa, laakiin shirkan aan faahfaahin idinka siiye. Shirkan ma aha shirkii rasmiga ahaa, waa shirka rasmiga ah Khamiistuu dhacaya haddii aan wax isbedelin. Kan muxuu yahay marka? Kani waa mid hordhaca oo looga doodayo arrimaha miiska la saari doono ee dhinacyadu ay ka hadli doonaan iyo ajandayaasha lala tegayo meesha. Kaa qodobadaasaa lagu karkarinaya, yacni qodobadii laga wada hadli lahaa ayaa la rabaa in lasii jilciyo oo laga sii wada doodo, kadibna wax laysla ogyahay lala tago dooda Khamiista ee shirka ay xubnaha waaweyn imaanayaan. Marka hadda guddiyaa kulmay, guddiyadan ayaana dharaandhirinaya qodobada iyo ajandayaasha shirka lala hortegi doono. Marka maanta maxaa dhacay wadahadallada maanta oo ahaa in siyaasiyiinta madasha samata bixinta ay Turkigu ka qanciyaan doodooda ah in ay saluugsan yihiin dhexdhexaad waa dhexdhexaadnimada Turkiga, ayaa waxaa la xaqiijiyey in Turkigu meeshan hadalla ka sheegay. Saraakiisha sirdoonka ee Turkiga oo maanta labada dhinac kala hadlay in ay waa dowladda dhinac xubnihii matalaya dowladda iyo kuwii mucaaradka ayay kala hadleen in ay dhexdhexaad yihiin oo aysan cidno dhankooda jirin. Waxayna u sheegeen in Soomaaliya ay abaal weyn ku leeyihiin Turkiga una arkaan aag muhiima. Waxayna ku doodeen Turkigu in dhinacyada niyad sami ay la yimaadaan wadahadalka Khamiista dhacaya, islamarkaana ay xoogga saaraan in tanaasul la helo, sida aan xogaha ku helnay.
Turkigu waxa uu leeyahay nagu kalsoonaada, anugu cidnana lama jirno, Soomaaliya ayaa Soomaaliya noo ah, abaal badanaan ku leenahay iyana nagu leeyihiin, waqti adagaan la soo marnay, waxaanan u aragnaa aag istraatiiji ah. Marka siyaasi taageeri mayne, Soomaali oo midaysanaan taageeraynaa. Saraakiisha sirdoonka ayaa Turkiga ayaa ku celceliyey in kalsooni ay ku qabaan dhammaan xubnaha shirka ka qaybgalaya. Laakiin doodda golaha mustaqbalka, yacni Turkigu wuxuu leeyahay markii hore anagu waxaan aaminsanayn in keliya wadahadalladan iyo garqaadidda dhinacyada mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda aan ku filannahay, laakiin arrinta waxaa naga xumeeyey xubno ka mid a mucaaradka oo ula jeedaan Puntland iyo Jubbaland oo saluug ka muujiya dhexdhexaadnimada Turkiga. Waxayna arrintan muujinaysaa in Ankara ay weli ka sabri la'dahay in Puntland iyo Jubbaland si cad u diideen doodda dhexgalka Turkiga iyo sidoo kale dhexdhexaadinta oo ay saluugsan yihiin. Wakiilada Villa Soomaaliya ka socda ayaa dhinaca kale madasha maanta ka sheegay in mucaaradku ay hal dhinac aysan ahayn, maadaama hadda guddiyo kala duwan ay dhinac kastaa ka socdaan. Nabad iyo Nolol xubnaa matalaya, madashii samata bixinta mucaarad kale xubno ka socdaa matalaya, Puntland iyo Jubbaland waa kuwa dhinac jooga, dowladdii kuwo kale dhinac ka riixaysa oo Cumar Cabdirashiid iyo oo kol hore ka baxay golihii madasha samata bixinta ayaa iyana mucaarad loo ekeysiinaya, sida ay ku doodayaan raggan mucaaradka ee golaha mustaqbalka, iyagoo maanta iyana la kulmay wakiilada beesha caalamka kana codsaday in wadahadallada lagu daro. Marka waxa ay Villa Soomaaliya maanta miiska la timid mucaaradka maba midaysnee, maxaa xala? Arrintan ayaana u muuqata in dowladdu jaanis ka dhex aragto yacni midnimo la-aanta mucaaradka iyo xubnahan kala socda ee Farmaajo dhinaca ka socda, samata bixinta dhinaca ka socda, Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca, iyo sidoo kale xubnihii kal hore mucaaradka ka baxay ee mucaaradka loo ekeysiiyey ee dowladda ku safa. Laakiin habraacyada amniga ayaa dhinaca kale ah arrin xasaasiya, maadaama dagaalla ay soo dhex mareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Marka arrintaa iyo sida looga doodi doonana waa ikhtiyaar kale oo taagan. Sida qorshuhu yahay, shirkan ayaa waxa uu si toosa u qabsoomayaa Khamiista soo socota, iyadoo ay la filayo inay madaxda sare ee dalku tagaan, waa madaxda sare ee mucaaradka iyo dowladdu ay halkaa tagaan, maadaama hadda guddiyadan ay ajendayaashii kasii doodayaan. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaanse la ogeyn oo la isweydiinayaa Jubbaland iyo Puntland oo golaha mustaqbalka xubno muhiima ka ahaa, maadaama ay shirkan qaadaceen oo ay Turkiga aysan aaminsanayn dhexdhexaadintiisa, maxaa xala? See laga yeelayaa iyaga? Dhinaca kale, golaha mustaqbalka oo ay xubno ka ahaayeen ma waxay go'aansadeen iyagoo saaxiibadood saluugsan yihiin dhexdhexaadinta Turkiga inay iyagu shirkan ka qayb galaan, mise wax la isku soo fahmoo gaar ahaa jira? Arrintaa waxaa kolley su-aale laga weydiin doonaa haddii janos lagu helo xubnahan ka qaybgalaya shirka ee golaha mustaqbalka matalaya. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Shirkaasaa qabsoomay, waxaana dib loo ballamay in la isku soo laabto, iyadoo natiijo weyn aan maanta la gaarin. Turkiga ayaana ahaa qofka ugu badan ee maanta ama xubnaha ugu badan ee dooda qaatay ee dhinacyada ka codsaday inay ku kalsoonaadaan. Haddaba daawada, maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta Turkiga? Doorkii USA iyo sidoo kale UK iyo xubnihii kale ee beesha caalamka ay qaba waayeen ee ay guul ka keeni waayeen oo ah inay dhexdhexaadiyaan siyaasiyiinta Soomaalida, Turkiga ma laga filan karaa inay arrintaa doorkaa buuxiyaan oo ay ku hagoogtaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, dhinacyadana xal u keenaan? Maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee in muddadiisii dhammaatana lagu doodsan yahay, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin culus. Jeesow oo warbaahinta Shabeelle waraysi siiye ayaa waxa uu leeyahay Xasan Sheikh waxa uu hadda ka shaqaynayo waa inuu dagaal ka dhex rida Hawiye iyo Daarood. Arrintan ayuuna ku sheegay ama uu tusaale uga soo qaatay xaaladda ka taagan Puntland oo ciidamo ka amar qaata dowladda laga qoray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo tiradoodu aada u badatay, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay adeegsanayso xubno ka soo jeeda deegaankaas oo mucaarad ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin sii daynayaa waraysiga laga qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo arrintan uu ka dhawaajiyey.
Dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anugu hadda waxaan umalaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowiy iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamaya iyo waxa la dagaalamaya.
Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka Jamhuuriyadda, xildhibaana, dhulka Jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow, ciidan Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe. Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya. Marka mar baan
Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Garowe.
Waa ogahay in Ciise Maxamuud yahay, waa ogahay, laakiin marba hadda amarka Xasan uu qaadanayo dee Puntland burburi oo is ogolaanayo, waxa waaye nin Hawiye u shaqaynayo waaye, iska dhaaf. Nin Sacad iyo nin oo Gaal Jecel iyo nin Xawaadle maxaa loogu magacaabi waay?
Puntland.
Maxaa loogu magacaabi waay? Waxaa loogu magacaabay inuu dadkiisa asaga dilo, loona masabito oo afka loo mariyo un rayskii caanaha inta cabe muxuu dawacada ay ka cabtay u marisay, caanaha afka u marisay oo xoorta afka u marisay oo kale. Waa been. Dadkiisaa in lagu laayo la rabaa, Xasanaana ka dambeeya.
Puntland maalmahan waxay ka cabanaysay in dowladda federaalku ay ka dhex sameynaysay ciidamo xoogga dalka dowladdu ay dabcan ku sheegtay, oo maamulkuna qorshaha lagu dhisayo uusan waxba ka ogeyn oo warar kala duwan uu ka soo saaray. Tallaabadaas maxaad u aragtaa? Waxaadna ka tirsan tahay guddigii amniga ee baarlamaanka.
Iyo waa runtaa, anigu muuqaas hadda aad sheegaysa muuq ku duwan ayaan arkaa. Ma aha Jubbaland, Puntland kale. Jubbaland yaa la haystaa oo laleeyahay waa lagu sii socdaa, ciidanaa lagu dhex aas-aasaa, waa la qabanaa, saanaa la yeelaa. Puntland yaa lagu sii socdaa. Puntland dagaal waxaa ugu dambeysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaasna dagaalkooda wuxuu ahay dagaal qabiili ah. Anigu hadda waxaan u malaynaa Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa dagaal Hoowi iyo Daarood, sababtoo ah mar haddii Jubbaland yaa dega oo majority-ga degan waxaa waaye waa Daarood. Ninka hadda ka taliya waa nin Daarood. Puntlandina de hadda maba barxana, waa in yar oon dadka la degan ahaa ku dhex jira. Marka waxa lala dagaalamayo iyo waxa la dagaalamayo, Xasan Sheekh wixii asaga amar intuu siiyo amarka ka qaato, ciidanba ha noqdee, waa nin Hawiye ah.
Ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dhulka Jamhuuriyadda, xildhibaana, dhulka Jamhuuriyadda inay tagaan oo ka howlgalaan waa waajib dastuuri ah oo dastuurka adigu xildhibaanka aad ka mid tahay ayay qayb ka tahay.
Walaalow, ciidan Waa sax.
Sidee aan u dhihi karnaa marka Hawiye iyo Daarood baa dagaalamaya?
Waa sax, Maya, waa saxe saaxiib, waad og tahay in muxuu ahay nidaam meesha uu ka jiray. Masalan Puntland oo kale aan kasoo qaato, waa wadankii ugu horreeyey, deegaankii ugu horreeyey oo dowlad goboleed laga dhiso oo federaalkan hormuud u ahaa. In saacaddan marna 7 daqiiqaan idinku burburinaynaa, marna muxuu ahay waa lagu sii socdaa la yiraahdo, soo kama fiicnaateen in lala tashto ciidankii xoogga dalka, xerooyinkoodii dib loo midkeeyo, baarlamaanaas dalka leh baarlamaanka la wada la geeyo, xerooyinkii lasoo indheeyo, wixii la gatay iyo wixii la deegaalamay lasoo ogaado oo si nidaam lagu tagay, soo maha? Midaa la magacaabaa Jimcaale ninka la dhahayo hadda ani waxaan ka tirsan, waxaan isleeyahay waa nin Hawiye hadda wixii ka dambeeya. Marka mar baan
Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Garowe.
Waa ogahay in Ciise Maxamuud yahay, waa ogahay, laakiin marba hadda amarka Xasan uu qaadanayo dee Puntland burburi oo is ogolaanayo, waxa waaye nin Hawiye u shaqaynayo waaye, iska dhaaf.
Dowladda federaalka u magacaawday taliyaha qaybta 54aad, xildhibaan, arrinta qabiilka aad ka dhigaysa.
Safir taliyaha markii asaga loo magacaabayo, nin Sacad iyo nin oo Gaal Jecel iyo nin Xawaadle maxaa loogu magacaabi waay?
Puntland.
Maxaa loogu magacaabi waay? Waxaa loogu magacaabay inuu dadkiisa asaga dilo, loona masabito oo afka loo mariyo un rayskii caanaha inta cabe muxuu dawacada ay ka cabtay u marisay, caanaha afka u marisay oo xoorta afka u marisay oo kale. Waa been. Dadkiisaa in lagu laayo la rabaa, Xasanaana ka dambeeya. So xilligii USC niman Daarood oo waxaa jiray oo la socday Hawyaha la socday aa jira, taasoo kale leewa.
In Cumar Jees miyaa ka mid ahaa?
In Cumar Jees ha noqdo.
Taariikha saasaa jira.
In Cumar Jees ha noqdo, in hebel hebel ha noqdo, xataa odayaashii oo muxuu ahay as Maraykanka halkan ku laynayay ha noqoto, muxuu ahay odayaashii la dhintay, muxuu ahay Xaanshi Weheli la dhintay oo kamid ahay wasiirkii hore, muxuu ahay ninkii odayga ahay uu kamid yahay.
Ha noqoto rag badanaa jira oo howyaha manifesto laisku dhihi jirayaa jira.
Wejiga hadda aad leedahay dowladda
Iyadoo dhiigga daadanaya ayaa manifestinima ay ku joogeen halkan.
Ma dagaal qabiil buu waddanku galaad leedahay?
Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waddanka wuxuu u wadaa dagaal qabiil, waana bilaawga Puntland yaa lagu duulayo iyo Jubbaland yaa lagu duulayo, waa dagaal bilaawgiis.
Koonfur Galbeed basoo laguma duulin oo aad ka soo jeedid?
Maya, Koonfur Galbeed sida loogu duulay ma ahayn qaab oo bahalka qaab oo
Dadkoodii baa loo adeegsaday.
Dadkoodii yaa baxay.
Tanba waa sidan.
Maya, maya, maya.
Jimcalaha aad sheegtay iyo wasiiradii deegaanka ka soo jeeday.
Ma islaha. Tan waxaa waaye Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ugu duwan yahay kuwii laga soo doortay meeshuu ka celiyey, Shariif Xasan uu ka celiyey, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee asagana ahaa Mursal uu ka celiyey, cid walba malii soo geli kara nin yiri uu ahaa. Nimankan caawa haddaan baxo ani Puntland waa tegi karaa. Aniga xildhibaan Jeeso Puntland baan kasoo jeedaa.
Wasiirro mucaarad ku abaa taga sida Xasan Shire Abgaal oo kale.
Taga Xasan Shire Abgaal
oo ciidamo hadda lagu eedeynayo inuu abaabulayo.
In abaabulaa lagu eedeyna. Marka meel furan oo dowladnimada u bisil in dagaal laga kiciyo aniga uma arko. Runtii waraysiga meesha in la galo ma jecleen, laakiin hadde waxaan u arkaa, waxa aan arkaa noocaasi, waxayna isu bedeli kartaana noocaasi in dagaalkaas uu noqon karo dagaal Hawiye Daarood uu noqon karo.
Waa hagaag. Daawada, maxay kula tahay hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Aragtidaada ku aadan qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacday in rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay la goosteen gaadiid dagaal, islamarkaana ay ku biireen dhinaca Somaliland. Muuqaalo lasoo duuba ayaa muujinaya ciidamadan oo aan tiro badnayn, laakiin wata gaadiid dagaal oo nooca cabdibilaha ah ay Somaliland dhinaceeda u galeen, waxayna halkaa ka sheegeen in ay u arkeen xal inay halkan yimaadaan. Haddaba saaxiibayaal, arrintaa Waqooyi Bari waa beenisay, waxayna sheegeen Waqooyi Bari maamulkaasi in waxba kama jiraan ay tahay arrinta, arrin la abaabulo la dhoodhoobana ay tahay, gaarigana aysan lahayn, ragga xagga galana aysan lahayn. Haddaba saaxiibayaal, iyagaan kusoo xiraynaa. Maxay kula tahay qodobada ka aragti dhiibo fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waan imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waan u mahadcelinayaa shacabka halkaa ka imi. Qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanaa inaan qaranka u imaado. Si fiican bayna ii soo dhaweeyeen, waan ugu mahadnaqayaa sida ii soo dhaweeyeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa inamada maanta noo yimi ee gaariga wata teknikada ah. Waxba maasha Allah, gurigiinina waa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Idinka iyo wix idin la midoo midhana waa soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tihiin.
Labadaa wiil ee ka yimid dhinaca Guumays ee noo soo galay, halkaa noogu soo galay jiiddaa hore ee Oog, aad baanu soo dhoweynaynaa.
Dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinni baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhoweynaya insha Allah bismillahi.